Idhegeysaan eriyay tiri, inaan isku kalsoonaano oo qalbiga isku furno oo aniga iyo adigu noqono laba qof oo kalsooni ku nool ma rabta ahaa? Taleefankaaga ii dhiib, taleefankaygan kuu dhiibaa. Cawada taleefankayga oo dhan hayso, annakaaga cawada dhan haysaa. Waayuhu yiri tiri, kalsoonida intaas may ku jirtaa? Haa, intaasay ku jirtaa. Waaya, telefoonkiisii ii dhiibe, anakaygiyaa u dhiibe. Naaga la qabo mar waa xaabakeeda laga helaaba nin, laakiin ilaa afar u baneeyey. Taleefankii aan qolka la galee, waxay tiri, waa juqeyha haddaa eri jacaylkii adduunka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, bal warkiina keena, maadaama shala aan kala maqnayn oo aan isleeyahay dee asxaabtaadii waa ay ku tabeen sida aniga laftirkayga aan idiin soo tabay, oo hal maalin haddaa idinka maqnaada xataa aan idiin soo xiiso. Alxamdulilah, si nabad ah ayaan kusoo laabtay. Idinkana inaad sidoo kale igu soo laaba doontiinaa rajeynayaa. Asxaabta page-kayga ku xiran ayagana aadaa ugu mahad celinaya. Qofkaanan page-kayga follow soo dhihina waxaa ka rajeynaa inuu follow soo dhaho. Waa mahadsantihiin, waa idiin soo xiisay. Mar kale iyo muuqaal kale cusub. Saaka inaan duhuradii muuqaal idiin soo geliyaa rabay, laakiin waa iska caajis, ma fahantiin. Salaad subax haddaa dukaday aan rabay inaan duubo, laakiin waxa waa jawiga qabow ahaa, hurdada macaan ii noqotay. Salaada ayalayaa nafta haddaa ku dukada xataa waxaan ku dhahay sariirtii bustaha ku hoos carara ilaa saacad kale sii indhagaduudsaday 2 saac, ma fahantiin. Marka soo dhadhawaada, waxaan idiin wadaa sheeko kale oo qurux badan oo xiiso badan. Sheekadan waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iidi doontiin. Gabadha abaaya ay la soo wadaagtayna sababta ay qisadan usoo bandhigtaa waxay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku daydaan, ayadoo kale ay noqdaan, in qoysaska maslaxo ama aqli lagu dhisto, in xaajiga la shuuto shuutaysto si aqliyeysan yacni loola dhaqmo, in xataa haddii naag lagu arko aanan la iswaalin. Marka haddii tusaale ahaan taleefonka odaygaaga ama xaajigaaga ama ninkaaga aad ku arki laheyd naag kale, ma waalan laheyd? Buuq iyo qaylo maa furi laheyd? Gabadhan ayadoo markay aragtay oo ayadoo weliba ay codsatay in ay taleefonka tiraahda ii dhiib, waxaan rabaa caawa taleefonkaaga inaani haysto, adigana keyga hayso. Dee ninkiioo weliba og inuu naaga shukaansanayo gabadhii taleefonka u dhiibay, maxaa meeshaas ka dhacay waaye? Marka sheekadaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa gabar dhowr caruura leh, haddana wax baratay, riyo ay laheedna ka yacni ka mira dhalisoo rumaysay. Marka gabadha ayadoo hooyo ah wax ma qabsan kartaa? Nolosheeda ma hormari kartaa? Ninkeeda qaabke? Meelo badan ay qisadeeda ka hadlee. Almuhim, gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxaa lagu magacaabaa Najmo. Waxa ay ku nooshahay Najmo qeybo ka mid ah Soomaaliya. Qisadeeduna waxay bilaabatay ayadoo gabar dhalinyaro ah oo dhiganaysa dugsigii sare, weliba qaybihiisii ugu dambeeyey. Waxay tiri, waxaan la noolaa hooyaday iyo walaalahay iyo inay aabbahay tiriyaan jeclahay. Waxaa dhacdayay tiri, markii aan dugsi sare ka qalin jabinayay ayaan waxaan isbaranayay tiri nin. Ninkii isbarashadeenii waxay noqotay tiri inaan xiriir yeelano, isjeclaano, aada isku soo jiidano. Kabacdina waxaan go-aansanayay tiri inaan xiriirkeena aan ka mira dhalino oo aan nolol wadaagno oo laba lamaane oo reer dhista aan noqono. Waa aan isku waafaqnay. Kabacdina waxaan samaysanayay tiri gurigeenii. Kabacdi markii aan aqal galnayay tiri, waxaan wiilkan horta intaanan isguursanin oo aan aqal gelin aan kula heshiiyey tiri in aniga aan rabo inaan jaamacadda sii dhigto oo aan jaamacad bilaabo, oo aan maadaama gabar dugsi sare kasoo baxda aan ahay in aanan guri inaa iska fadhiista aanan rabin. Asagana waa iga ogolaaday, confirm uu idhahay. Sidii ayaan aniga asagii isku guursanay. Kabacdi markii aan aqal galnay oo toddobadii iyo adiga shaaru casalkii dabcan laga baxay, aniga jaamacadeydii ayaan bilowday dhahday, oo gabar ardayad oo waxbarato ayaan ahaayey dhahday. Wuxuu waqtigii isguraba waxaa caloosha ii galay dhahday canugaygii koowaad, anigoo sidii jaamacaddii u dhiganayo. Laakiin mar walba waxaa iga go-needay tiri Najmo hadafka iyo hamiga aan nolosha ka leeyahay oo.
Oo ahayd ilaa iyo jaamacaddan inaan ka qalinjabiyo, ama aan umulo ama aan walaco ama canugaygu mujuq ha noqdo, qaab walba oo aan isugu dayi karo inaanan waxbarashadeyda uga hakanin in aan suubiyo. Laakiin marka hooyo aada noqotid oo wax dhashid, noloshu waa ay isbedelaysaa, caqabadaha kugu imaanaya. Waxaa dhacayay dhahday, markii canugii koowaad aan dhalay oo jaamacaddii aan dhiganayo ayaa waxaan la kulmay, tiri, caqabado inay iiga imaadeen in canugii aanan jaamacaddii ka aadi karin. Kabacdi gabdho walaalihiisa ayaa noo imaan jiray, gabdhaha ayuu u dhiibi jiray ilmaha oo asagaa ku qanacsanayo, dhihi jira, "Walaalaha ayaa ilmaha kuusii haynaya." So aniga marka waa hooyaan ahay, tiri, markaa jaamacadda ka imaadoo kale waxaan arki jiray, tiri, ilmihii ama canugii yaraa oo sidii yacni aanan wax u dhammaystirnayn oo kale. Adigu dee hooysay rabtayo ama canugeed inuu u taagnaado, nadiif badnaado, adigu waa ku kalsoonaa waayey dhahday. Kabacdi waxaan go-aansaday, dhahda, hooyadayo ii muuqato inaan canugii u geysto, laakiin isaga waa uu diiday. Wuxuu dhahay, "Gabadhaanaa haynayso." Subax subaxyada kamid canugii uga xoogay, wuxuu dhahay, "Ma qaadaysid, gabadhaanaa haynayso." Adiga khilaafaada marka meeshaas ka dhashay. Gabadhan dumaashidey ah ayadii mid kalea guriga joogi jiray. Waxay bilaabeen ninkii iyo aniga inay isu keen diraan. Ninkaygii waxay u arkeen wax walba inuu isiiyo, inuu ii jajaban yahay, inuu hadalkayga ku shaqeeyo. Meeshaasay marka waxay ka bilaabeen inay dhahaan, "Wax walba naagtaanaa siisaa, naagtaanaa u jajaban tahay, annaga waxaa rabna nama siisid." Kabacdina waxay tiri, aniga waa aan ujeeda wax walboo dhacayo, waa aan iska dhiga tiri jiray, dantayda unbaan fiirsa jiray. Ilaa markii dambena waxaa iri, "Walaalow maxaanow, gabdhahayga, canugtayda ama canugayga gabadhaan iima haynayso, anigaa haysanayo." Waayaha hayso, hooyadayaa u geysan jiray, tiri. Haddana adigu canugii labaad ayaa ii caloolgalay dhahday. Gabdhihiina sidii ayay gurigii ku joogeen. Canugii labaad xilligii aan dhalayay ayaa waxaa dhacday, tiri, isbitaal inaan galay. Isbitaalkii marka hooyaday waxay tiri, intii aan ku jiray, "Gurigaaga ma u laabanaysid ilaa aad soo kabsatid, anigaa in muddaa ila joogay, 40 baxmiya ama aqaan waxsaas camal ama umushi intaa kasoo baxdid." Waayahay, gabdhaha dumaashiyaashayaa igu soo booqday, tiri, isbitaalka. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday in gabdhihii ay ninkii ka dhaadhiciyeen oo sheekadii ay maqleen hooyada inay wadanayso. Bal maxaa ka quseeya hooyadeedu hadday wadato, maxaa ka galay? Markaas ninkii waxay dhaheen, telefoona inta usoo direen ay waxay dhaheen, markaas isbitaalka iyaga marna way iigu imaanayeen, "Waryaa, naagta inay hooyadeed wadatay rabtaa, ha ka ogolaanin." Ninkii hadalkoodii oo qaatay qabay, wuxuu hooyo ku yiri, "Hooyo macaantooy, gabadha anigaa wadanaya, anigaa soo baansanaya kida waa." Hooyadayna waa ay diiday oo inay wadatay go-aansatay. Adigu guriga hooyaday ayaa u wareegsaday. Asagii waa isxanaajiyey, wuxuu go-aan ku gaaray inuu wejiga ii bedelo. Ilaa markii dambena markii aan gurigii hooyo muddo soo joogay ayaa waxaan go-aansaday inaan gurigeygii kusoo laabto. Saa waxaanba usoo noqdayay, tiri, nin bedelan oo qafuurka taagayo oo aan la hadlaynin, oo waxay tiri markuu guriga soo galaba qolkiisa iska galaayo, kalaanba aanan ii daleceynin. Anigii asagii meeshaas waxaa ka bilaabatay inaa iraahdo, "Maxaa ku bedelay? Maxaa qafuurka iigu taagay? Maxaa waa isbedelkan iyo isku yacni wejigan kale?" Kabacdina waxaa dhacdayay tiri in aan isbedelkii aniga u adkeysa waay asagii, maadaama uu weji kale lasoo baxay. Adigu yaan war idinku daaline, ani asaga khilaafaada meeshii naga soo dhex galay. Markay khilaafaad naga soo dhex galeen ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan guriga hooyaday dharkaygii adduunkaygii aruursaday oo aan guriga hooyaday u laabtay. Markaa guriga hooyaday u laabtay, jaqaf igama soo daba dhihin. Markii dambena waxaan go-aansanaba in aan kala tagno. Markaan go-aansanay, tiri, inaan kala tagno ayaa sidii hal dalaaqo igu furay inay tiri aan jeclahay ayaan ku kala tagnay. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in gurigii hooyaday sidii ugu joogay, biil uusan isiinaynin, uu isbedelay. Ilaa markii dambena muddo markuu saas yahay ayaa waxaa dhacday dhahday, nimcada sideedaba sooma ogid, markay kaa suusho unbaa la dareemaayo. Asii walaalihiis heshii waayey dhahday. Ilaa ani guriga hooyadayaan joogaa, soo maaha? Asii walaalihiis markay heshiin waayeen oo laisku dhacay, walaalihii iska buriyey. Kabacdi waxaa u bilaabatay inuu aniga ila heshiiyo, inuu ogaado inaan daacad iska ahaa. Dee laba qof way kala tegi karaan, hal dalaaq hadday ka dhacdana isku soo noqon karaan, soo maaha? Dan waxaa dhacday in uu bilaabay inuu biilkii bilaabo, inuu ila soo xiriiro, inuu ilmihiisii u roonaado, inuu biil fiican iisoo diro. Ilaa markii dambena waxaan ku heshiinayay dhahday in aan isku soo noqono. Markaan ku heshiinay dhahday inaan isku soo noqono, hooyadayaa marka waxay dhahday, "Idhegeyso, gurigaaga haddaa u laabatid Na aniga ilmahan aa iisoo daqdiqaynaysid iima keeni kartid, ilma ma haynaayi. Anigana waxay tiri waxaa iga go-an inaan jaamacaddii dhigtee. Gabar yaroo ila dhalataan waxaa eriyay tiri, waxaan kaa dhiibayaa baska iskuulka ama markaa waxbarashada aadaysid, adigu gabadha inay iska laaluushto aan ku siinaaye, nayaa iihay canugta yar. Walaashayaan uga tagi jiray tiri, aan sasaban jiray. Kabacdi ninkii heshiinay, ninka waxaan ku heshiinay tiri, ileen ninkan waa isku dhacna soo maaha, in aan yacni dheeldheel inaanu ku raacin, inaan dhaho hooyaday meel agteeda ah isoo deji oo guri iiga dhis. Meeshuu guri iiga dhisay tiri, raalli inuu ka yahay waxbarashadeydii aan ka saxiixday, inuu war kale iila imaan karin oo waxbarashadeydii uusan soo faragasho karin. Kabacdi waxay tiri gurigeygiyaan u laabtay. Waxay tiri hooyaday maysan ila fahmin, dee hooyo laba caruura haysato inaysan xalo ahayn furiin iyo wax jow ninka xumaantiisaa u muuqato. Laakiin anigaa gurigeygii toosoo toosistay, alaab wixii iga maqnaa isku soo habaystay. Ninkaana weliba markaan shuruud adag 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 aan ku xiray tiri iskama raacin. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday in maxaa la dhahaa ii sheeg, xataa aabihiis may dhahday mise adeerkiis oo goobjoog u ahaa shuruudaha aan ku xiray oo aniga inuusan weji kale iila imaaneyn. Adigu ugu dambeyntii waxay tiri waryaa idinku daalina, gurigiyaan ku laabtay, waxbarashadeydiyaan watay, ilmahayga walaashayaan uga tagi jiray. Waxbarashada haddii dhaqsi la isoo daayo kale inaan cuntadeeda degdeg ku samaysto, inaan subaxiyo kale cunto sii karsado. Adigu hooyo aqli leh oo karti badan siday gurigeeda ku xali lahayd inaan suubiyo. Wuxuu waqtigii iskuraba markaan gurigan kusoo wareeganay tiri, aan waxaan bilaabay tiri inaan ninkayga qol gooni ah aan inta u habeeyo, aan iraahdo maadaama ilmihii yaryar yihiin habeenkii soo kakacayaan, halkaas iska jiifo, isaga naso, waa ku kaasaa. Asaga waxay tiri markaa waa nin macalin miyaa ma tiri maaqaansas inay tiri aan jeclaa, waa macalin, qof adigu dad wax baro waaye, macalin iskuul inay tiri aan jeclaha. Marka waxaan iriya tiri meeshaadaas wax ku aqriso, maktab yaraan uga suubiyey, ku naso, waa ku kaasaa. Asagii waxay tiri marka aada ugu qancay, qolkiisaasuu geli jiray. Waxaan marka ka shakiyey tiri ninkan mar walba uu qolka galo inuu bilaabay inuu hoosta kasoo xirto, inuu bilaabay anigii inuu ii sheekeynin, waqti ila qaadan. Ana qolka waxaa u siiyey tiri in uu ku nasto ilmaha buuqooda iyo qayladooda iyo inuu uga nasto, ilaan waaba nin waxay tiri hawo kale iyo adduunyo kale waaba nin ku jira. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday in aan anigii bilaabo, maadaama qofka maogtahay haddii la dhahay tiri aniga dartay isku bedel, aniga dartay saan ku noqo, maxaa saa isugu bedeshay, maxaa ku bedelay, lama dhahay tiri. Waxaan suubiyey tiri mar alaale markaan arkay inuu ninkan taleefankiisa un ku mashquulsan yahay, qolka soo xiranaayo, waxaan dareemay tiri ama aan fahmay inuu naag un la sheekaysto. Kabacdi waxaan bilaabay tiri taleefankiisii inaan gaado si aan bal waxa jira aan u ogaado. Taleefankiiaan fursad ku waayey tiri, haddaa idhaahdo ii dhiib caliyaa geelaay ima marsiyu ii gelaa. Maalinkii dambe gabar ay wax isku yihiin oo taleefon ka halaysan yahay aa guriga imaata, taleefonkii isoo u sameynaya ay keedii gacanta ku dhigtay. Fursadaan ku helee anigana keediiyaan eriyay tiri, abaay kii ninkaygaan eriyay tiri, iyadoo hayda ii dhiib heblaayo waxbaan ka fiirinaa. Gabadha shaki ma gelin, taleefonkii ii dhiibtay. Taleefonkii hadday ii dhiibtay, maaseejinaagii soo qorayso iyo shukaansigii adduunkoo dhiindhiin maraayo aan ku arkay tiri. Gudaha usii gal markaa is irina gabadhaan ka xishooday tiri, waa aan u dhiibay. Kabacdi allele waxaanba xaqiiqsaday tiri ninkan inuu naaga shukaansado, sababta uu meeshaan inta isugu soo xiro taleefonkiisa uu ilaalinayo inay ka dambeyso in uu meel kale calanku maaragta uga babanayo. Waxaan irihi tiri nin weyn oo aqli leh oo dee marwadiisii aad tahay, hadduu indhuu kugu arka lahaan waaye, adigu indho uu kugu arko sida aad ku kasba laheed oo kusoo jeedin laheed waa inaa samaysid adoo qaylin oo buuqin. Kabacdi waxay tiri aniga yaa bilaabay inaan isxirxiro, cunadiisaan u geeyaa. Awal waxaan dee laba qofoo lamaanaa, maxaa kaa cusub maanta, shaqadaadii see aheyd, maxaa intaa maqneed, maxaa lasoo kulantay, waa la sheekeysan jiray tiri. Wixii oo dhan yam waa isxirxiray tiri. Habeenkii cashadiisaa u diyaariyaa, meelaha ugu sii diyaariyaa, qolkayga laba dhiin sii iraahay tiri. Aniga dhan waxaan galay tiri oo inaan issoo xirxiro. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu yiraahdo maxaa abaayo kugu dhacay, maxaa isku xirxirtay, sidii hore iima tihid, sidii hore iiguma sheekaysid, dee maxaa isa kaa bedelayo, maxaa kugu dhacay? Maya, waxba iskama kay bedelin, caadiyaa ahay, sideydii horaa ahay, adigaa u malaysid. Maya abaay, sidaadii ma tihide.
Waxa kugu dhaca ii sheeg. Anigii inuu ugu mashquulo bilaabe. Kabacdiyaa waxaan ku iri, habeen habeenada ka mid ah, ma waxa igu dhacay aasaan dhan ugu orday inaa ogaatid? Haa, idhegeysaan eriye tiri, inaan isku kalsoonaano oo qalbiga isku furno oo aniga iyo adigu noqono laba qof oo kalsooni ku nool ma rabtaa? Haa. Taleefankaaga ii dhiib, taleefankaygan kuu dhiibaa. Cawada taleefankayga oo dhan hayso, anna kaaga cawada dhan haysaa. Waayuhu yiri tiri, kalsoonida intaas may ku jirtaa? Haa, intaasay ku jirtaa. Waaya, telefoonkiisii ii dhiibe, anna kaygiyaa u dhiibe. Naag la qabo mar waa xaabakeeda laga helaaba nin, laakiin ilaa afar u baneeyey. Taleefankii aan qolka la galee, waxay tiri, waa juqeyha haddaa iri jacaylkii adduunka, naagaaba meeshaan lala sheekaystaa, xaas kalaan qabaa, waa ku guursan karaa, waa aan awoodaa. Intay ka dhacday shukaansigii adduunka asagii kayga xoog ka helahay tiri. Waagiiba wadna kurkur uu ugu baryay tiri. Subaxii aan taleefonkii farta ka saare, waxaasaan ku arka iyo maba u gelin. Haye uu yiri, warka keen. Markaasaa iri, soo dhawow aboowe. Markuu asaga warka bilaabay aan iriya tiri, soo dhawow aboowe, idhageyso, horta inaa naa kala guursatid waa wax Ilaahay kuu baneeyey, wax anigu aan kaa hor istaagi karana ma ahan. Marka idhageyso, haddaa tabartaada ka aragta inaa naa kala guursan kartid, aboo macaan, anigu mustaqbal iyo qurux iyo gurigaygii ilmahayga saa u horumari lahaa aan ku fakaraa, aadna naa kalaa ku fakarey. Biilka iyo kordhi, waxyaabaha maxaa la dhahay, waxyaaba badana aan weydiiyey tiri, nolosha iga bedel, nolol mustaqbal dheeraa rabaa, adna ma rabtide, albaabku waa uu kuu furan yahay haddaa naag rabtid, laakiin aniga biilkaa ii kordhee, waxyaabo badanaa hordhigay tiri, saas iyo saas iyo saasaa ii suubee, kabacdina naagtaa rabtid guurso. Markaasuu bilaabay tiri inuu tuugtamo, maya, ma jecli, adigaan ku jeclahay, gabar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ka fakarayso oo ilmaheedii ninkeeda u roon, adigu soo inta ma arki, adigu soo ma arki weyno, mid kale sooso kuuma muuqan. Haa, haddana anigu kaama hortaagniye, waa aad guursan kartaa, laakiin aniga nolosheeda uun horumari. Meeshii wuxuu ka bilaabay tiri inuu ibarbaryo, inuu yiraahdo haddaan baloogaa hortaadaan kula hadlaa, kabacdi inuu yiraahdo hoo adigaba la hadal. Waxaan eriya tiri, markaan la hadlaayo yaa oo aan gabar islaameed, waa sida anigu aan aaminsanahay, oo aan gabar islaameed oo aanan waxba iga bi'in aan la gelaayo, iisheeg afkayga, ma sariirtay kaala degtay, ma gurigayga inta kuusoo gashay igala kaa baxday? Waay aan gabar islaameed oo aanan waxba iga bi'in ula hadlaa? Waraa dhegeyso, gabadhaan adigaa shukaansate, adigaa yacni sheeka kaala dhexaysaa, haddii lala hadlaayo haddii la jaraayan adaa jaraysid, saa ka yeelaysidna adaa taqaan, ee wixii kuu dan eh waa taqaanaay samee. Isla markiiba wuxuu bilaabay gabadhii in uu meeshaas xiriirkeedii kusoo jaro, in uu meel walba baloog uga qabto. Magmagato markaan oo kale la dhahaa, haddii ilaa waa kaasaa ninkii jaa naagtiisiyaa u qiiman yeelatay, sidii ayadii ku jaray tiri, ayna naaqaba shukaansatooy hawadaa lagu cunay tiri. Kabacdi wuxuu bilaabay tiri habeen iyo maalin inuu ibaryo, inuu yiraahdo qalbigaaga inuu iga dhaawac ma rabo marwadeyda. Naag walba meeshay isgaarsiisa waa xaqiiqo. Waxaa ah ninka ragga ah Ilaahay afar macnuhu ugu baneeyey, waa qof dee afar yani dumar ah guursan karo, Ilaahay macnuhu ugu baneeyey, yani iskagama banaynin rabbigeen, laakiin ama afar lagula guursadayaa oo saddex kale macnaha lagaa daba keenayaa, ama laba kale la guursadayaa. Qof walba meeshii uroon unbuu hoos harsadaa. Geed haddaa wadada maraysid, aad adigoo soo kululaatay aad maagtid geed hor fadhiiso, geedkaas hadduu hawo qabow neeca qabow leeyahay, oo haddana maalin kale geed kale hor fadhiisatid aa hawo macaan ka weysid, kee hoos fadhiisane? Kii markii koowaad aa hawada neecawda qabow aa ka heshaa soo hoos fadhiisane. Noloshuna waa sideeda. Gabar walba ninkeeda haddii ay ka dhigato qof uusan hilmaami karin, ay qalbigiisa kasbato dadnimadeeda. Qof walbana waxaa lagu jeclaadaa, gabar walba waxaa lagu jeclaadaa dadnimadeeda, kartideeda, reerkeeda iyo ilmaheeda siday ugu fiican tahay, soojkeeda siday ugu fiican tahay. Adigu alcumuum gabadhan waxay tiri meeshii wuxuu bilaabay inuu raaligeliyo, inuusan taleefon dambe ku mashquulin. Taleefonkii musqusha xataa lala geli jiray oo la qarqarin jiray, waxay tiri meeluhu iska yaalaa.
Kabacdi waxyaabaha ugu xirxirnaa jira xataa wuu iska furay. Adigu noloshii wuxuu u noqday, tiri, noloshiisii daacad u ah oo kaala arag reerkiisii u dhaqdo. Ninkayga midda kale oo aan gabdhaha rabay, tiri, inaan ugu daro oo aan rabo ayagana inay ka faa'iidaystaan waxa waaye nin gacan adaguu ahaa. Nin gacan adagna mar walba wax keen lama dhihi karo, oo waa ka dabeecad xumaan iyo xaasidnimo kama ahay dhahday. Laakiin masalan halkii mar oo aan wax warsanayo aan wax weyn warsadaayay dhahday, si biri waxyaabaha igu imaan doono aan ugu kabkabto. Adigu waxay tiri waxaan bilaabay, tiri, awalba markii aan jaamacadaydana bilaabayay anigaa dadka waxbari jiray oo trisboorkayga iyo waxaas anigaa shaqaysan jiray, in gurigaygii aan asagii biil fiican uu meel ii saaro, waxyaabahayga isku kakabto, waxbarashadeydii dhigto, ilmahaygii isku haysto, gabadhii walaashay ahayd tuutuugo. Ninkaygina waxay tiri aqli iyo basar in aan kusoo xiro gashto, naagtii uu la sheekeysanaya sidii inay hawada uga baxdo. Hadda waxay tiri nimcada iyo naruurada aan ku noolnahay caqligaagaa diidayay, tiri. Macnaha marka sababta iyo ujeedka aan ka leeyahaa waxay tahay oo aan sheekadeyda idinkugu soo bandhigayo, gabadhu hadaf walba ay leedahay, ama waxbarasho ha noqoto ama shaqo ha noqoto. Nimanka qaar waxaa laga yaabaa gabadha inaysan shaqo u ogoleyn. Nimanka qaar waxaa laga yaabaa marka hore inay gabadha kula heshiiyaan in markay guursanayaan ay waxbarashadeeda sii wadan karto, inay sii shaqayn karto, laakiin kabacdina ay dhahaan may, ma shaqayn kartid, ilmaa dhashay, waa inaa guriga fadhisid. Waxaas marka qaabkee aad ku maareyn kartaa? Waxaa ku maareyn kartaa in aad aqli iyo basar aad, maxaa la dhahaa isheeg, aad la imaatid, adigoo qaylin, buuq sameynin, maxaa la dhahaa isheeg, si aqliyeysan oo basaraysan inaad mararka qaar qofkan waa isleeda jawi deganuu ku jiraa, yacni waa laga yaabaa inaad wax ka dhaadhicisid. Gabar walba ninkeeda ayadaa taqaano inaad ka dhaadhacsatid waxaaga. Midda kalena haddii aad wax baran jirtay oo kale oo aad hooyadaha oo kale, hooyaday xataa waxyaaba ay tiri waxaa kamid ahaa, hooyaday xataa ayadoo gabadheedii aan ahay oo jaamacad u dhiganayo waxay dhihi jirtay ilmaha ii keenin, waalid lagama maarmay, tiri, inaan tuugtuugo maanta tuug biri tuugo usii jiidaa lay tiri, gabadha meesha la iigu hayhe waa sii wadaa lay tiri, guriga leengeeyaha naayaha ii keen iyadoo idhaheedu leen usii wadaayay tiri. Marka waalidka sax waaye, waxaa laga yaabaa xilligii uu naso lahaa uu buuq iyo qaylo inuu galo uusan rabin inuu ku jiro. Marka xilligaasoo kale waalidka qaarkii waxay jecel yihiin inaa ilmo iyo buuqooda lasoo gelin, laakiin haddaaba adigu isku filantaa oo karti badantaa oo naag aad adag tahay, qof walba wuu ku caawinaya, dariskaa ku caawinayo, ninkaagaa ku caawinayo, walaalaha ku caawinayo. Dee waxaa la yiri, maxay ahayd, qofkii asagu isqiimeeyaa la qiimeeyaa, qofkii asagu iskaraameeyaa la karaameeyaa, soo maaha? Marka reeraha waxay tiri maadaama gabdho badan oo cabaadayo ninkoodii isfahmi waayeen aan arkay, ayadoo la buuqin la qaylin, qofkan xoog kuma lihid, qofkan qasab iyo jujuub iskuma aydan soo guursan, isku day inaad si aqliyeysan oo basaraysan inaad reerkaaga u dhaqatid. Xaajigana waa la sasabtaa ayay tiri hadduu gacan adag yahay. Ninka raggaa loogama qaaday, tiri, wax xoog ee waxaa looga qaadaa aqli iyo basarays. Soo halkaasaan abaayo sheekadeeda kusoo gabagabaynaa. Sababtaa idinkula soo wadaagaana ah waxay tahay inay dhiirigelin gabdho badan u noqoto. Haddii aad yacni naag aragtid inaadan gurigaaga ka didin, naag darteed uga bixin. Haddii ninkaagu isbedelo inaa isku dayda qaabkaa kusoo celi laheyd, kusoo xerogelin laheyd. Haddaa wax baran jirto waxbarashada uu kuu diido, inaa qaab aqliyeysan oo basaraysan aa reerka ku dhaqdid oo aad waxbarashadaadina ku wadatid. Soo berito waxaa idiin soo wadaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sheeko jacayloo dhiindhiina mucaashaqiin inaa wadatihiin waa ogahay. Marka sheekadaasaa beri idiin soo dayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo tan iyo intaan barnaamijkan ama qisadan qiso lamida ku kulmi doono, balanteenu waxay tahay haddii taleefonka xaajiga naag lagu arko guriga dhan yaan la burburinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.